Haddii ay muuqato in dowlad iyo ciidankeeda aan hanan karin ilaalinta nabadgelyadeeda gudaha sida argagixisadoo kale, haddee dalalka deriska ha ugu horreeyaan waxay mar kasta ku dacwoonayaan inay xaq u leeyihiin inay farageliyaan. Marka dambena waxaa u bannaanaanaysa waxaa weye inay dalka ay ciidamo rasmiya iyo inayba soo degaan, kabacdina ayba hadda xukun gaara oo ayagu ay maamulaan inay ka sameeyaan.
Yahay qaabka awaamiirta ama hoggaanka ee kuwii hore AU da yaa maaragtay ay ka qaadan jireen, sida aan ogahay ama aan maqlay, laakiin hadda dowladdu waxay tiraahdaa dowladda ayaa liid garaynaysaa la yidhi, oo ciidamada imaanayana iyadaa xaq u leh inay doorato oy tiraahda kan ma rabna, kanna waa rabnaa. Ma moodaa awoodda ciidamadaasi in dowladdu ay hagayso?
Hawshaanu waxaa heshiis ku ah oo loo soo marayaa African Unionka ama Midowga Africa ayaa ciidamadan mas'uuliyadda ay hoos imaanayaan, waxaana soo sharciyeynaya golaha ammaanka ee qaranka. Beesha caalamka ayaana deeqada xagga ma taqaannaa wixii taakulayn hub ah, wixii gargaarkooda inshu ma taqaannaa wixii dhibaato u yimaado soo gaara, hubkay u baahan yihiin looga taakulayn lahay, waxaasoo dhan dowladahooda oo loo soo marsiinayo muxuu ahay waa jira. Waxaa loogu talagalay waxa weeye in la dareensiiyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed, war meeshaan lama joogi karee, waxaad yeeshaan intaasoo muddo ahaa soo dhow oo muddada haysataan waa gaaban tahay, isdiyaariyo xilkiinnii gutoo la wareega. Laakiin xafiiskaasu inta ay ciidamada oo ay joogaan muxuu ahay ajnabiga ah, xafiiskaasna waa sii jiri doonaa, waayo waa isku xiran yihiin. Waddankan oo chapter 7 a saaran, chapter 7-na macnaheedu waxa weeye khatar wuxuu ku yahay nabadgelyada gudaha iyo nabadgelyada caalamka labadaba. Maalin walba waxaa la soo publish gareeyaa heerka musuqmaasuqa dalka, heerka fashilka dowladda federaalka, heerka ma taqaannaa maaragtay kartida dowladnimada Soomaaliya ee marayso, xaaladda amni ee dalka meeshuu ka joogo, heerka faqrinimo, inta barakacyaaloo ku nool oo aan maanta heli karin ma taqaannaa hal dollar iyo bar aan ku hal dollar aan iyo 20 senti aan u malaynayaa ama 30 senti aan heli karin ayaa maalin walba la soo sheegaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaynu gudagelaynaa qeybta labaad waraysiga aanu la yeelanayno Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo aan uga mahad celinayno waqtigiisa qaaliga ah ee uuna siiyey. Qeybta labaad ee warays waxaan kaga hadli doonaa, waxaa jirta in xafiiskii Qaramada Midoobay dhinaca siyaasadda u qaabilsanaa ee AUSSOM la dhihi jiray hadda kumeel gaar laga dhigay oo la rabo labada sano soo socota in uu wareejiyo shaqadiisii. Marka sideed u aragtaa arrintaas?
Xafiisyada magacyada laga bedelayo oo sidii ATMIS oo kale iyo hadda AUSSOM iyo la leeyahay iyo kuwan UN ATMIS, UN ATMIS, UNTMIS la yidhaahdo loo bixinayo, waxaa loogu talagalay waxa weeye in la dareensiiyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed, war meeshaan lama joogi karee, waxaad yeeshaan intaasoo muddo ahaa soo dhow oo muddada haysataan waa gaaban tahay, isdiyaariyo xilkiinnii gutoo la wareega. Laakiin xafiiskaasu inta ay ciidamada oo ay joogaan muxuu ahay ajnabiga ah, xafiiskaasna waa sii jiri doonaa, waayo waa isku xiran yihiin, waana laga maarmaan inay wada shaqeeyaan. Marka inta haddii matalan hadda hal sanaa la yidhi ciidamadan hadda ugu horeysa, laakiin waxaa la yidhi waa in la hubiyaa in ciidamo hanan karaya nabadgelyada dalka oo dhulkan waddankan oo chapter 7 a saaran. Chapter 7-na macnaheedu waxa weeye khatar wuxuu ku yahay nabadgelyada gudaha iyo nabadgelyada caalamka labadaba. Marka haddii ay muuqato in dowlad iyo ciidankeeda aan hanan karin ilaalinta nabadgelyadeeda gudaha sida argagixisadoo kale, haddee dalalka deriska ha ugu horreeyaan waxay mar kasta ku dacwoonayaan inay xaq u leeyihiin inay farageliyaan. Marka dambena waxaa u bannaanaanaysa waxaa weye inay dalka ay Ciidamo rasmiya iyo inayba soo degaan, kabacdina ayba hadda xukun gaara oo ayagu ay maamulaan inay ka sameeyaan.
Arrintani waa cadaadis ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaad u malaynaysaa in ay u danaynayaan in xafiiskan sidiisaba kumeel gaar laga dhigo oo hawshiisa hoos loo dhigo?
Dabcan waxaa jira waxay xoogaa qofka xukunka fadhiya ayaa wuxuu jecel yahay failurekiisa ama fashilkiisa ama dhaliilaha loo soo jeedinayo inuusan adduunka la gaarsiin ama meelaha. Xafiisku wuxuu saddexdii biloodba report geyn jiray golaha ammaanka. Waxyaabo badan oo adiga laga qoro ayaa la geen jiray iyo wixii khilaafaada iyo siday wax u yihiin. Dabcan marka waxaa laisbidaayey markii uu ninka la yidhaahdo uu madaxweynihii hore Farmaajo uu hadda ka hor ka eriyey ninkii wakiilkii Qaramada Midoobay ayaa xoogaa waxaa weeye annagaa waddanka ka taline, ma ahayn annagu markaas inaad farageliso, waayo wuxuu ka hadlay arrintii ka dhacday Baydhabo iyo dadkii dhibaatadu ka gaartay iyo wixii ka dhacay in mataqaana la baaro lana soo hubiyo. Marka ma yeelayno keliya ma inaadna farageliso arrimaheena gudahayd.
Lama ogola.
Lama ogola camal in la yidhaha, laakiin waa wax dhacay xaqna loo lahay, waayo human rights violation ama ku-xadgudubka waxay ka mid tahay ku-xadgudubka xuquuqda bini aadamku waa shardiga weyn ee ku jira taageerada caalamka ahay. Ay leeyihiin annagu meesha aan taageerayno waa in la ilaaliyaa badqabka bulshada, civil protection waa wax weyn, iyo human rightskana waa in la ilaaliyaa, xorriyadda dadkana waa in la ilaaliya, qofka iyo mataqaanaa miidiyada waa in la ilaaliyaa. Marka arrimahaasay ayagu waxay rabi lahaayeen inaan la faagfaagin mataqaanaa ama la sheegin, waayo cod mucaarad wax ka sii sarreeyaanoo waxa weeye ayagu golihii ammaanka ahay ayay waxay ka jeedinayaan. Marka doodaasay ku bilaabeen iyo annagaa hawshii qabanayno. Dabcan beesha caalamku waa rabi lahayd in culaysyo badan oo saaran laga qaado, laakiin waxay isla markaas og yihiin dadka saas dhahaya inaysan qabanayn ama aysan haynin shaqadii laga rabay, oo ay og yihiin markaas 2 sano iyo sanad ka bacdi ama 6 bilood haddana inay leeyihiin waa ka noqonay, dib aan u noqono, ama ciidankii shalay in la bixiyo la rabay ay leeyihiin hadday naga tagaan ma baxayaane dib ha noo noqdo. Marka waxa ku mataqaanaa dhib ah ama dhibaatadu ay ku soo gaaraysaa waa maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed iyo sumcaddii ummadda Soomaaliyeed. Ayagu waxay uun ka lahayeen waxa weeye culeyskaas ah dhaliilahaas maalin walba yaalla inaysan jirin. Laakiin haddii xataa ayagu ay tagaan, maalin walba waxaa lasoo publish gareeyaa heerka musuqmaasuqa dalka, heerka fashilka dowladda federaalka, heerka mataqaanaa maaragtay kartida dowladnimada Soomaaliya ee marayso, xaaladda amni ee dalka meeshuu ka joogo, heerka faqrinimo, inta barakacyaaloo ku nool oo aan maanta heli karin mataqaanaa hal dollar iyo bar aan ku hal dollar aan iyo 20 centi aan u malaynayaa ama 30 centi aan heli karin ayaa maalin walba lasoo sheegaya. Marka uma baahna ama isagu hadduu joogaya haddii kaleba adduunku waa ogaanaya waxa ka socda.
Waayahay, arrinta kale oo muhiimka waxay tahay ciidamadan AUSSOM maxay uga duwan yihiin ciidamadii ATMIS marka laga reebo magaca isbedelay?
Waxaa dabcan saan kuu hore u sheegay, waxaa la isku dayayaa adduunkana in deeqbixiyaashii iyo dadkii canshuurta bixinayay in ayaga laftigooda dad ay ka soo qaadaan canshuuraha. Maalin walba waa lagu dhaliilaa, waxaa la yidhahdaa dal aan waxba faa'iido lahayn maxaanu canshuurteenna iyo lacagteenna loogu bixinaya? Ayagu marka waa inay yidhaahdaan dalka isbeddelaa ka socda, horumar yaruu sameeyey. Marka horumarkii la sameeyey inuu lumo ma rabno, fursad kaleaan sii siinaynaa, magacana waxaan ka dhigaynaa matalan hadda waxa weeye AUSSOM waxa weeye wax la yidhaahdo xasilinta iyo taageerada la yidhaahdaa. Marka ciidamada adigu dowladda federaalka oo 21,000 oo qofooda ayaan annagu waxaan rabnaa inaanu sii siino oo maaragtay aan kaalmayno.
Mar haddii aad tiri chapter 7 ayay Soomaaliya ku jirtaa, ciidamadanu qaabkaas ma u shaqayn karaan chapter 7?
Waxaa weeye ciidamadaaba keenayaba.
Maya, waan ogahay, laakiin ciidankan AUSSOM hadda la leeyahay iyagu qaabkii hore marka amniga iyo qaabkay u howlgalaan waxba kama bedelayo, soo maahan kuwii hore?
Waxay ka shaqaynayaan la dagaalanka Shabaabka inay qayb ka qaataan.
Ilaalinta muxuu ahay hay'adaha muhiimka, madaxtooyada, baarlamaanka, hay'adaha adigu security ugu daran, airportada, meelaha ayagu ay joogaan diblomaasiyiinta sida Xalane oo kale, dowlad goboleedyada ayada laftigeeda inay ilaaliyaan qaarkooda kuwa muhiimka ah. Waxay ka shaqaynayaan inay jidadka adiga mucaawanada dadka mataqaana masaakiinta humanitarianka la marsiinayo inay gacan ka geystaan, la dagaalankaas argagixisada inay xoog weyn saaraan si dalka loo sameeyo. Howlahaasoo dhan oo awalba ay qaban jireen inay maaragtay xagga oo tababarada ciidamada booliiska in la tababaro, in dadka lagu tababaro sharciga dhowrista ma taqaannaa maaragtay xuquuqda muwaadinka sidii loo tababari lahay, haweenka ma taqaannaa ilaalintooda iyo maaragtay waxa la yidhaahdo gender ma taqaannaa violation iyo waxba inaysan ama sexual ma taqaannaa maaragtay inuusan dhicin violence.
Ma dhihi karnaa
Waxyaabahaas oo dhan ayay adiga kala talinayaan dowladda.
Dowladda Soomaaliya waa yahay.
Dib u heshiisiinta iyo arrimaha siyaasadda markii uu galo iyo markii isku horimaad ay galaan inay kaalmeeyaan.
Dowladda Soomaaliya ma la dhihi karaa Waa yahay. Qaabka awaamiirta ama hoggaanka ee kuwii hore AU-da yaa maaragtay ay ka qaadan jireen sida aan ogahay ama aan maqlay, laakiin hadda dowladdu waxay tiraahdaa dowladda ayaa liid garaynaysaa la yidhi, oo ciidamada imaanayana ayadaa xaq u leh inay doorato oy tiraahda kan ma rabna, kanna waa rabnaa. Ma moodaa awoodda ciidamadaasi in dowladdu ay hagayso?
Maya, waxa weeye dhowr arrimoodaa u baahan. Dowladda waa la siiyaa, waa la isku dayaa in la yidhaahdo qorshihiina iyo horumarinta waxa idin leh ayaad adinku ownershipkeeda iyo leadkeeda waa inay yeeshaan, lahaanshaheeda iyo hogaaminteeda waa inay yeeshaan. Laakiin waxaas waa wax lagu heshiis yahay oo qoran yihiin oo la isku og yahay. Hawshaanu waxaa heshiis ku ah oo loo soo marayaa African Unionka ama Midowga Africa ayaa ciidamadan mas'uuliyadda ay hoos imaanayaan, waxaana soo sharciyeynaya golaha ammaanka oo qaranka. Beesha caalamka iyaana deeqada xagga ma taqaannaa wixii taakulayn hub ah, wixii gargaarkooda ma taqaannaa, wixii dhibaato u yimaado soo gaara, hubkay u baahan yihiin looga taakulayn lahay, waxaasoo dhan dowladahooda oo loo soo marsiinayo muxuu ahay waa jira. Dowladda federaalka waa la siiyey inay iyadu ay kaalin ku yeelato, laakiin marmarka qaarkood xataa waxyaabaha ay samaynayso oo hadda murankan dhacay oo kale oo dowladda Itoobiya oo kale taagan, waxaa weeye aakhirkii waxay ku aqbalayaan waxaa ka mid ah inay ka imaanayso African Unionka iyo wadamadii kale oo deeqa bixinayay ayaa dhahayay markasta waxaa loo wareejinayay xataa lacag la'aanta, lacag looma hayaa la yidhi. Waxa keenay inay waxaanu jiitamaan oo dhan oo ilaa bisha May oo 2025-ta in arrimo badan ay taagnaadaan, waxa keenay waxa weeye in laga lug jiidayay waxyaabaha dowladda qaarkeeda inay ama shaqo ay qaban weysay iyo shaqo ay adiga sidii la rabay u qaban weysay.
Waay, hadda waxaa muuqata siyaasaddii Itoobiya iyo Masar ayaa dowladdii aada moodaa isku wadkeedii in walaac badan oo ka yimidoo heshiisyo waad arkayso, Eritrea la tego heshiisaa lagu galay, Ankara haddana la tegay heshiisaa lagu galay. Heshiisyada noocaas oo kale ah oo Masar iyo Itoobiya ah maxaa kaaga dhex baxay?
Walaa horta arrintaas ku saabsaneed annaga iyo Itoobiya waxaad is leedahay waa waxyaabihii ugu foolxumaay taariikhda geli doona sida loo handle, sida loo ma taqaannaa maaragtay loo maamulay. Heshiiskaas horta waxaa dhacday December, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ayaa heshiis la soo saxiixatay dowladda Itoobiya. Heshiisyo fara badan oo aan la oqoonin waxay yihiinna dhammaan wasaaradaha iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ayaa dowladda Itoobiya ay yeesheen. Sidaas oo kale dowladaha federaalka, dowlad goboleedyada iyo Itoobiyana xiriiray lahaayeen oo u socday. Markii marka ay dhacday heshiiskii dhex maray madaxweynihii hore ee Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy 1-dii ma taqaannaa maaragtay January 2024-tii, waa tii dowladda Soomaaliyeed ay bilowday arrin ay xaq u lahayd oo runtii waajibna ahayd inay ka dhiidhiso ay qaaday.
January.
Waa lagu taageeray, aadaa loogu taageeray. Waxaa la gaaray go'aamo badan oo ahayd in aysan ilaa ay ka noqoto dowladda Itoobiya inaan la aqbalin ilaa baarlamaanku soo saxeexay. Waa taan heshiis la galnay Turkiga, waa tii lala galay heshiis oo saddex geesooda Eritrea.
Waddamadan kalena waa taan uun ma taqaannaa dowladda Jabuuti laftigeeda oo arrintan ay saameyn weyn ku lahayd, iyada laftigeeda waa dhinacay ka ahayd. Waxaasoo dhan waatay dhaceen. Madaxweynuhu wuxuu gaaray inuu yidhaahdo Shabaab waxaa ka daran Etoobiya, isagoo masaajidka dhex yidhaahdo. Shirar badanaa la tegey, waa lagu heshiin waaye. Waxaa ka muuqatay shirarkaasoo dhan daacaddarrada Etoobiya aysan raalli ka ahayn, inaysan ka garaabin. Waxaa laga codsaday oo la yidhi joojiya safari ka qaada qunsuliyadihiina maaragtay Garowe iyo Hargeysa. Waa diideen, waxba kama soo qaadin. Ciidamadooda waa joogeen, kuwii labada dowladood ay ka hesheen iyo kuwii UN-ka labadoodii dalkay joogeen. Si ay wax u dhaceenba Ankara la tegey in lays hor fariisiiyo. Dabcan waxa ugu horreeya waxay ahayd waxaa weeye haddiiba ay la soo gaaray in laga maarmaan ay tahay in la wada fadhiisto, waajibka ugu horreeya waxay ahayd dowladdu inay marka inta waxeeda intaysan go'aan la gaarin ay soo noqoto, ka fiirsato waxa dhacaya, dowladihii ay la gashay ay fiiriso, ay qiimeyso ma taqaannaa maaragtay doodii dhacday Ankara ka dhacday. Markaas ka bacdi haddii ay shir kala codsanayso ma jirin. Dowladda Turkiya saaxiib waa nahay, laakiin danaheeday wadataa, waxyaabo badanay doonaysaa. Khasab kuma ahan dowladda Soomaaliya saaxiibaan nahay mee waa horeyna taageertay ayaan hadda waxaas adduunka iyo magaca iyo karaamada aan leenahay iyo khatarta nooga imaanaysa Etoobiya darteeda ayaanu ku yeelaynaa iyo dulqaad maaragtay muxuu ahay ma ahayn in arrintaasu ay meesha martaa. Nasiib darro waxa weeye haddee wax aad iyo aad aan laga fiirsan, khalad weyn ahay ayaa la sameeyey. Marka dabcan taas waxay keentay ayaduna hal ujeeday ka lahayd horta murankan in oo ku saabsan ayadoo aan heshiiskii la baabi'in in warkiisa uu iska yaraado oo la yidhaahdo annaga waa inaan is ixtiraamnaa. Awal Soomaaliya ma weligeed kama soo horjeesan mana kama murmin midnimada iyo integrity ma taqaannaa dhulka iyo xorriyadda iyo madax bannaanida Etoobiya. Ayadii baa waxaa laga dhigay sidii ayadu inay ayadu diidaneed oo kale aan is ixtiraamno. Marka waa laakiin arrintii ku saabsaneyd memorandumkii wax laga hadlay iyo midna ma jirin. Ka sokow aqoonsiga ninkii shalay kaa diiday inuu safaaradaha ka qaado labada dal, aqoonsiga oo ah madax bannaanidaada iyo dhulkaada, inta adigu aad aaminsan tahay in kalu ka aaminsan yahay ka yar, adigu aad inaadan Gaalkacyo dhaafsiisanaa u dhici karta inuu aaminsan yahay. Adigu marka ilaa Gaalkacyo wixii ka shisheeya ama ma taqaannaa maarata Gaalkacyaan dhihin adigu wixii ka sokeeya, Galmudug wixii ka sokeeya ayaa adigu aad tahay maahane, inta kale waxaa tahay lama arko kale dalkaada uu ku egyahay inuu yidhaahdo ayuu laga yaabaa inuu iska aaminsan yahay. Marka waxaa ku xigay haddee dowladihii mid walba waxaa waagiyaa ku bariyey wixii dhacay, danahoodii laftigoodii iyo wixii ma taqaannaa iskaashi ahay iyo wixii hore loo sheegay. Waxaa ka muhiimsan waxa weeye asagu uu rabay in midda labaadna qadiyadan ku saabsan, waayo waxaa raxiixayay arrintan African Unionka iyo dowladahan Yurubka ayaa waxay lahay halis hor fadhiisto si ciidamada oo si Etoobiya loogu daro maaragtay ka mid noqoshaha AUSSOM.
Dowladda waa lagu qasbahayaa.
May, haddee waa la riixayay dowladda, waa lagu khasbayey khasbidaasu, laakiin khasbidda midda aad mid hadda mar xoogaa meelo aad tusaale hadda aan rabin inaan soo qaato, waxa weeye waxyaabo aadan dhaafi karin jirta oo aadan ka tegi karin. Waxa aad xaq ku leedahay oo caadiga ahay oo adigu aad kula muranto waxay ahayd adigu qof wax ku haysta ma ihid, adigaa dhuuntaada la isku haystaa, dhuunta ha ii daayo wax lagu khasbi kara maaha.
Waa gartay kala hadalka.
Dhuuntayda ha la ii daayo macnihii wax lagu khasbi kara maaha. Anigu cidna kuma dhegani, waxna kuma dhegani markaas oo kale, laakiin waxay rabeen inay waa la ogyahay dowladda federaalka waa itaal daran tahay, laakiin spacekii ay abuurtay iyo iyadu heerka ay dadka ula hadashay ayaa la rabaa inay kula dhaqanto markaas oo kale, ay kula soo noqoto dadkeeda, ay xoogaa ay dejiso, wixii ay shala tirina ay dhowrtaa. Laakiin haddii la gaaray sidaana waxaanu ku siganaynaa waxa weeye waxaan isu sheegaynaa inaysan waxba ka jirin dowladdu, inaysan wax nin madaxoo la aamini karaana inuusan jirin markaas.
Dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya waa laba wadan oo qoriga isugu jiro marka loo eego dhinaca kale oo masaaridaas loo eego. Marka dowladdu haddii ay tiraahdo Etoobiya annagu waa ka maaranay ciidankeeda ma rabna, hadday tiraahdo, aadna og tahay Qalalaasaha ay samaynayso Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee meelo badan ay ka samaynayso, dowladda option kale oo u furan miyaa jira oo aan ahayn in Etoobiya iskala heshiiso?
Waxa weye, dowladda Soomaaliya waa la heshiinaysaa Etoobiya.
Haye.
Laakiin waxaa lagula heshiinaya waxa weeye wax oo adiga dowladnimadaada iyo madax bannaanidaada iyo karaamadaada iyo dhismo dowladeedkaada. Weliba waxa ugu sii daran waxa weeye dhismaha iyo dib u kabashada dowladda federaalka ee dowladda Soomaaliyeed.
Haye.
Markii la saxiixay heshiiskii kabacdi, wakiilka u jooga Etoobiya Qaramada Midoobay khudbad dheer u akhriyay.
Haye. Haye.
Uu wax alla wixii dowladda federaalka ay dhihi jirtay waddankan waa ka qabanay oo ama la dagaalan baalki muxuu ahay Shabaab ahay iyo dowladnimo ahay, cagtuu mariyey. Wax ka jira inaysan jireen, in loo baahan yahay beesha caalamku inay waddankaanu ilaaliso, gacanta ku hayso, annagana inaan mas-uul ka nahay dalkan siyaasaddiisa iyo nabadgelyadiisa aanan ka nahay, waayo annaga waana saameynaysaa. Meeshaana Shabaabkii waa kobceen dhaqaale ahaan, qalab ahaan, tababar ahaan iyo tiro ahaanba waa kordheen, waa ziyaadeen. Weliba waxaaba sii kordhay ICE, weliba waa sii dhaafeene adduunka ayay u sii gudbeenba. Dhaqaalaha adduunka oo lagu kaalmeeyo ISIL iyo lagu kaalmeeyo Daacishna hadda Soomaaliyaba ka yimaadaa oo halkaasuu gaaray inuu yidhaahdo. Taasoo macnaheedu uu yahay waxa weeye dowladaha dariska xaq waxay u leeyihiin in waddankan ay ciidankooda iyo ay gacanta ku qabtaan, markay dhibaatada uga imaanaysa ayaa ka badan. Marka beesha caalamka horteedu ka sheegay, adduunkana uu sheegay, waa markii aanu kula heshiinay Ankara ka bacdi. Xataa ma xushmaynin dowladdii lala soo heshiiyey inuu u muujiyo xushmad iyo ixtiraam, xataa ma yeelin xataa.
Waayahay, mar hadduuba saa yiri, dowladda Soomaaliyana hadal bay tiri, ogow, iyada laftirkeedu oo u muuqday ku-xigeenka ninka permanent secretary-ga Soomaaliya u fadhiya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, warkiisu wuxuu u muuqday annagu waa heshiis baan gaarnay, sidaa daraaddeed ciidamada Etoobiya kuma jiraan, hadal u muuqdo jeediyey. Kabacdina aragtiyo kalaa soo baxay. Sideed u aragtay arrintaas?
Waxaan kuu sheegaa horta nimanka joogay, wakiilka oo u hadlaya dowladda federaalka Soomaaliya ka qayb shirka joogay, ayagu wixii uun markaas waajibkooda ahay oo ay ka qaban kareen waa ka yidhaahdeen oo ku saabsaneed keliya.
Ay ka qabteen.
Ayagu waxay isku koobeen waxa weeye in ay caddeeyaan maadaama bishii November heshiis la gaaray, ciidamadiina la qaybsaday, dowladaha ajnabigana loo qaybiyey, in muxuu ahaay ay buuxdo oo already dowlado kale la siiyey tiradii ciidamadii 11,000-ka inay hadda ay haystaan, Ay diyaar yihiin la qaybiyey ayuu isagu meesha ka sheegay.
Diyaar yihiin.
Wax kale kama sheegin Etoobiya, daafacaad kale oo kale ma gelin, waxaan uu ka hadlayna ma gelin. Markee waqtina uma hayn, mana geli karin, mana samayn karin markaas.
Waar.
Waxa weeye mideeda kale waxa weeye hadda waxyaabihii heshiiska Ankara dhacay waxa weeye iyadoo la ogyahay inaanu already muxuu ahay heshiis mar hore lasoo wada galay heshiisyadaas oo dowladda Etoobiya ciidamadii la galay, xataa annagoo aan in ay imaanayso ciidamadii Etoobiya waa idinkala qayb galaan in dib laiskugu soo noqonayo iyagoo ogsoon, ayay waxay noqotay marka dowladihii Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi aan dhahay, Burundi iyo Jabuutiba in markaas aan dib loogu soo noqonin oo aan ayagii laftigoodii la dhihin war isbeddela imaanaye, see wax ka yeeli doonaa xataa lotasha.
Burundi,
Macnihii waxaasoo dhan oo jiray inaan wax tixgelina aan la siinin ee ay noqotay waa yeelnay nimankii, waa iska heshiinay aan iska dhahno. Marka meeshan waxa weeye taladii dalkaa waxay ku dhammaatay tala dowladeed maahane, waa tala un shakhsiyaad weeye ay ku dhammaatay taladii dowladeed.
Marka arrinta Burundi Okay wey. Marka arrinta Burundi ciidamadeeda in loo diido 2000 ma arrin siyaasadeed bay ahayd ay kula tahay?
Maya, dee waxay ahayd arrin u baahneyd in laga wada hadlaa, waayo Burundi ciidamada ugu fiican oo dalkan la keenay ka mid ahaayeen, u wanaagsan ay ahaayeen. Waxay ku dacwoonayeen waxa weeye ciidan 1000-ka qofa iskuma difaaci karno haddaan rabno inaan galno aagga galno, waxaan u baahannahay ilaa 2000 ka yar ciidan kuma geli karno positionkii. Arrintaasaa la rabay in la dhirandhiriyo oo adiga go'aan laga gaaro oo African Unionka iyo deeqbixiyaasha cid walba la siiyo. Dowladda Soomaaliyeedna Dan weyna ugu jirtay Burundi inay maaragtay ciidamadeedaas u yimaadaan, waayo waa ciidamada uun maaragtay ugu wanaagsan ay ahayd. Dhibkan kale oo dalalka deriska laisku qabana waa ka nasahnayd markaas.
Waa ka Waayahay hadda.
Marka waxaa weeye, waxaan ka qabaa waxa weeye, markii dambena waxaaba soo baxdayba waxa weeye qolo u cararaysa waxa weeye Etoobiya waxay rabtaa hala yeelo iyo uun qolo ayaga laftigooda aan hadda ay leeyihiin uun inay difaacaan mowqifkaas madaxweynaha qaata la yidhi maahane in aan ku sugannahay uun maaragtay iska dabajiitan uun wax la yeeli lahay.
Waayahay, waxaa la yidhi 11,000 ayaa la sheegay ciidamada, 12,000-na waxaan u malaynayaa inay yihiin ciidamada loo qoondeeyey, soo maha AUSSOM? Masar xaggee ka soo gelaysaa?
Adiga hadda Masar un waxaa la filayaa waxa weeye ciidanka oo meesha oo headquarterka oo ciidamada diyaaradaha oo droneska iyo maamulka guud meesha taliska guud oo arrimaha ciidamadu si u shaqaynayaan iyo howlgalka ciidamada looga sameynayo iyo qorshaha iyo coordinationka iyo May, badda keliya maahan.
dhinaca badda.
Haddaan hadda uun badda lagu soo darin, waxay ahayd ciidamadaas oo xarunta oo command and controlka AUSSOM-ka inay iyagu markaas ay
Ee ciidamo laguma jiraan?
Ma filayo inay ciidamo ilaa hadda ay lugaha inay imaanayaan.
Marka ciidamadaasi cirka
Haddii ugu bato uun ciidamo laleeyahay waxay tababari doonaan ciidamo Soomaaliyeed, ayaga laftigoodana ma waxay u baahnaan doontaa.
Markii Eritrea la joogay armay 5,000 ay ku deeqeen armaan maqli jirnay oo heshiisku uu dhacay.
Heshiiskaas uun hadda wax ku qornayo specifica oo banaanka lagu soo saaray ma jirin.
Ma jirin.
Laakiin uun ciidamada in laga kaalmeeyo dowladda Soomaaliya waa uun lagu heshiiyey, laakiin wixii tafaasiila iyo hubkan iyo waxaas waa wax uun hadda u baana.
Arrinta ugu badan oo hadda la isku hayo waxay tahay baa laleeyahay halkii la geyn lahaa ciidamada Etoobiya, oo dowladdu waxay leedahay baa la yidhi dhinaca xadka already dad ciidamaan u qoondayn. Marka bosishinadii Burundi ay ka baxeen iyo oo gudaha in la soo geliyo ayaa la rabaa. Itoobiyana taa kuma faraxsanaa la yidhi oo way ka soo way diidan taha baa la yidhi. Arrintaas ma kuu muuqataa inay meesha ku jirto?
Adiga waxaan isleeyahay Etoobiya uun farsamooyin badan isticmaali doontaa, pressure badanna waa abuuri doontaa, waana haddeertaana waa lagu taageersan yahay, waa la abuurayaa, ama ha ahaato African Unionka ama ha ahaato mataqaanaa maaragtay UN-ka ha ahaato, Security Councilka ha ahaato. Marka waxaan isleeyahay waxay u badnaan doontaa Etoobiya waxa ay rabto haddaysan 100% aysan helin in 60% ay heli doonto.
Sida ay rabto.
Sida ay rabto inay heli doonto.
Haddaba Haddaba memorandum of understandingkii Somaliland ama Muuse Bixi lala galay iyadoon laga bixina tii la dhameeyo, marka waxaa laga yaabaa tan laftirkeedana in looga tanasulo.
sida hadda u muuqato.
Saas miyaad aaminsan tahay?
Ma waa laga adigu waa laga tanaasulayaa, waana la isku jiidi doonaa, hadba ra'yiga hadba meela laga fiirinayaa. Pressureka xataa dowladda dhexdeeda ayaa waxaa laga dhex abuurayaa kooxo oo adiga dhahaya mataqaanaa danta maslaxadda waxay ku jirtaa in Etoobiya aanu mataqaanaa waxay rabto aan la yeelno. Waxyaaba uun maaragtay ma yara ciidanka raba inay dalka ka gadaan danaha Etoobiya ka gadaan ma yara. Marka waxaan isleeyahay influence ama saameyn xoog leh ayay dalka siyaasaddiisa gudaha ku leeyihiin.
Okay, ugu dambeyntii, inta badan waxaa la yidhaahdaa wasaaradda arrimaha dibadda oo ay Fiqi iyo Cali Balcad iyo mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa dowladda Soomaaliya kala hadal ayaa ku jira xagga arrimaha dibadda marka laga hadlayo ama arrimahan Etoobiya, Masar iyo waxyaabahaasoo dhan. Arrimaha noocaas oo kalea ma waxaad is leedahay waa mid siyaasadeed oo hab diblomaasiyadeed ay dowladdu u samaynayso, mise waxaad is leedahay waa khalad siyaasadeed oo jira?
Ma horta sideedaba dowlad ahaan wax oo ah dysfunction la yidhaahday qabtaa sideedaba, oo macnihii waxa weeye qaab oo adigu aan shaqaynaynin ayay hay-adaha kulligood ay ku wada jiraan. Wax la yidhaahdo discipline ama nidaam oo dhowris dowladeed iyo dhaqan dowladeed dhammaan hay-adaha dowladda intooda badan waxaan isleeyahay waa yaryihin. Qof waxaa laga yaabaa mas-uuliyiintu waa jiraan dad jecel adiga inay isdhowraan, Inay adiga at least u ekaadaan dad mas-uuliyiin oo dhaartay oo xil haya waa ku jiraan. Laakiin hay-adaha dowladdu, ama haddii hay-ada hay-ad ay yihiin, ama mas-uuliyadda inta ka dhexaysa ha haato, ama qolo walbaba hay-adda ay kala leeyihiin ahaato, midna kama muuqato wada shaqayn nidaam dowladeed oo ku dhisan hab iyo procedure iyo habraac la yidhaahdo ma jiraan. Madaxdana hadba waxay ku xiran tahay yaa madaxtooyada ku xiran, yaa madaxtooyadu jeceshahay, yaa madaxtooyada u dhow. Taasuna ma ahan nidaam dowliya, ma ahan, waa wax adiga iska shaksiya, nin jeclaysi. Taasuna waxay dhibaysaa waxa weeye, weliba waxay khatar weyn u tahay siyaasadda dibadda markay tahay, waayo waa hay-adda ugu halisan ma jirto. Waa laga dhowr wasaaradood waxaa la yidhaahdaa wasiirada jooga iyo maamulkoodu marna uma madax bannaana. Waa wasaaradda arrimaha dibadda, waa wasaaradda maaliyadda, waa wasaaradda mataqaanaa gaashaandhigga, iyo waa wasaaradda oo adigu maaragtay arrimaha gudaha inay tahay iyo amniga, labadaas oo laisku daray uma madax bannaana la yidhaahdaa, hawshooda uma madax bannaana. Marka waa hay-ado, waana tiirarka ugu waaweyn oo dowladda ah. Marka taasuna waxay keentay waxa weeye howlo badan oo dalka ka socon lahay dhaqaalahooda xataa in la celiyo, qaarkood muddo dheer iska socdaan, qaarkood lacagtooda la iska celiyo, qaarkoodna shaqadooda ay gaabis ay ku dhammaataa. Marka waxa weeye waxaan isleeyahay ayaguna kama marnaan doon, wasaaradda arrimaha gudahana kama duwana mataqaanaa maaragtay qallaasahaas iyo qaska iyo ka taagan hay-adaha dowladda.
Waayahay, dhinacayga waa soo gabagabeeyey su-aalihii. Haddii aad is leedahay waxaan ka tegay ay jiraan inaad ka hadasha aad rabto, waa kuu soo dhaweynaya.
Ma anigu waxaan isleeyahay waxa weeye waxaa muhiima runtii, horta ugu horreyn madaxweynuhu inuu garawsado dalka xaaladiisu inay meel oo maaragtay culus, halis ah ay marayso, oo aan ahayn isgoyse, ay tahay god weyn lagu jiro oo u baahan mataqaanaa dadaal dheeraada, in ummadda Soomaaliyeedna ay u istaagaan in arrintaas iyada laftigeeda dowladda in lagu maaragtay cusleeyo inay maaragtay arrimahaas halista ka imaan karaya. Waqti dheerna ma jiro, waqtiga la haystaana waa yaryahay, waayo haddee wixii ka dhacay hadda Raaskamboni iyo waxa ka socda Gedo ka socda iyo waxa ka dhacay waa runtii waa waxyaabo aad iyo aad u niyad xumaa. Dagaalada iyo dhibaatooyinkan hadda ka socda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo iyada laftigeedu waa dhibaato oo dhaawac weyn oo dalka mataqaanaa lagu hayo. Shabaabkii in muddaa lala dagaalamayo oo hadda maanta lagu tilmaamayo inay aad iyo aad usoo kaceen, dib usoo noolaadeen, ayada laftigeedu maanta ma ahan wax saacidaya mustaqbalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay fursad fiicana mas-uuliyiinta hadda xilka haysa ay heleen, gaar ahaan waxaan isleeyahay dalkan sanadkan 2022-da, 2026-da, waxa aan gabay dalkan oo dhaawac weyn u geystay waxa weeye baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaan rajaynayaa dadka mas-uuliyiinta ka ah madaxdaasu waddanku waa u hanweynaay runtii, baarlamaan maanta la sheegaa ma jiraan, inay arrintaasu ay wax weyn ka beddelaan oo ay baarlamaankii la yaqiinay ama rajadiisii ay dib u soo celiyaan, xubnihii baarlamaanku ay si buuxda u wada yimaadaan, baarlamaan u eg dowladnimada Soomaaliyeed oo lacagta lagu bixinayo iyo kharashka lagu bixinayo iyo dhaqaalihii lagu bixinayo canshuurta, inay ogaadaan canshuurta dalka laga aruuriyo 100% inay mushaar mataqaana loo bixiyo, aan wax kale loo bixin, dalkana wax ku noqdaa oo horumar ah midna inaysan jirin. Waxa la bixiyaa waa wax dad dibadda laga keenay, barakacyaal gaaraya 8.5 milyan waxaa bixiya deeqaha mataqaanaa dibadda ka yimaada. Marka dadkaas loo adeegayo ayagii intii uga soo aaday inay gabaan, waxaan isleeyahay waa wax taariikhda aakhiri adduunba lagula xisaabtami doono. Marka baarlamaanku inuu wax weyn iska bedelaa markaas.
Aad baad umahadsan tahay. Qaybta labaad ee waraysigan oo nagu hadlaynay arrimaha AUSSOM iyo xafiiska Qaramada Midoobay iyo arrimaha kale oo ciidamada Etoobiya, Masar iyo arrimo kale aan uga hadlaynay.
Ayay ahayd. Aad baan ugu mahad celinayaa Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo runtii wakti dheerna siiyey fursaddan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe, Sayid Cali. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Ayuub iyo Cali Yaasiin Cali oo isagu dhinaca kaamarada noo haga. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dunidan ballaaranay kolka ay duruufuhu dadka qaar la jiifaan, dalal baa hawada tegey. Farqiguna waa duruus iyo cilmi lagu kala hormaray. Ee dadkaygu, Daarusalaam International Academy School oo ah dawgii aqoonta iyo dalowgii tacliinta, deg deg maad u gaartaan. Ardaygii Daarusalaam gala, diini iyo maadi, dersi iyo aqoon, dayaxa ayuu tegayaa daa'im idankii wuu dareemi doonaa. Ee deg deg maan u gaarna, dadkaygow, dhammaanteen Daarusalaam International Academy School. Daarusalaam International Academic School wuxuu bixiyaa manhajka caanka ah ee British Edexcel IGCSE iyo heerka A oo si weyn looga aqoonsan yahay adduunka oo dhan. Manhajkani wuxuu ardayga siinayaa aqoon iyo xirfado adag oo ay ugu guulaysan karaan waxbarashada sare. Manhajku wuxuu diiradda saarayaa sidii ardaydu u noqon lahaayeen kuwo hufan oo u diyaarsan mustaqbalkooda.
Have you ever picked a seashell from a beach, put it on your ear, and heard the waves from the ocean? Spoiler alert, it's not the waves from the ocean, it's blood rushing through your ear. Pretty cool, right? It's your body creating its own waves.
So next time you're out in the world, remember biology is everywhere.
So stay curious, stay amazed, and who knows what more amazing facts you learn. Peace.
Haddaba dugsiyada Daarusalaam waxay ku kala yaalaan Daarusalaam, Liido iyo sidoo kale Kilomitir 4. Wixii faahfaahinna intaa dheeraadana kala xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka.